Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegtay in ay bilaabeen weerarkii 22aad ee howlgalka dagaalka Bariga Dhexe. Kadib hal toddobaad oo dagaal ah, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay si buuxda isku dhiibto shuruud la'aan. Iiraan oo dagaalka keli ku noqotay. Iiraan oo dagaalkii sii ballaadhisay iyada oo ay garabkeedii ka baxeen saaxiibadii Ruushka iyo Shiinaha. Warkii oo fidsan. Iiraan ayaa riday gantaalo kala duwan kuwaas oo lagu tilmaamay in lagu beegsaday wadnaha dhulalka la haysto. Sarkaal sare oo ka tirsan Iiraan ayaa sheegay in gantaalada ilaa hadda la isticmaalay ay badankoodu yihiin hub la sameeyay ku dhowaad 10 sano ka hor. Wuxuu sidoo kale sheegay in Iiraan ay diyaarinayso gantaalo cusub oo aad u horumarsan haddii dagaalku sii dheeraado. Waaxda xidhiidhka dadweynaha ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegtay in howlgal militari uu bilaabmay galabtii Jimcaha iyadoo loo bixiyay magaca Yaa Xuseen binu Cali. Sida ay baahisay wakaaladda wararka Tasniim, weerarkan cusub ayaa lagu beegsaday saldhigyo Maraykan iyo kuwa Israa'iil laga bilaabo Gacanka Faaris ilaa magaalada Tel Aviv. Bayaan ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegtay in weerarka lagu riday gantaale ay ka mid yihiin Khaybar iyo Faatah, taas oo ay ku tilmaameen aargoosi ka dhan ah weerar ay ku dhinteen carruur Iiraaniyiin ah oo ka dhacay iskuul ku yaala magaalada Minaab. Iiraan waxay sidoo kale sheegtay in mid ka mid ah gantaalada la adeegsaday uu ahaa gantaalka culus ee Khaybar, kaasoo qaadi kara madax qarxa oo miisaankiisu yahay 2 tan isla markaana ku socda xawaare badan. Warbaahinta Fars News ayaa sheegtay in sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan uu sheegay in gantaaladii la adeegsaday 7dii maalmood ee lasoo dhaafay ay badankoodu ahaayeen kuwo la soo saaray sannadihii 2012kii ilaa 2014kii. Sargaalka ayaa sheegay in Iiraan ay filayso in dagaalku sii dheeraado, sidaas darteed gantaalada la isticmaalay ilaa hadda ay u badan yihiin kuwo hore loo sameeyay. Wuxuu xusay in gantaalada jiilka cusub ee Iiraan aan weli si ballaadhan loo isticmaalin marka laga reebo marmar kale. Wuxuu sheegay in warshadaha difaaca Iiraan ay si joogto ah u shaqeynayaan iyadoo nashqadeynta iyo soo saarista gantaalada cusub ay si isku mar ah u socdaan. Sargaalka ayaa intaas ku daray in maalimaha soo socda la filayo qaab weerar cusub kaas oo lagu adeegsan doono gantaalo fogaan dheer leh oo horumarsan, kuwaas oo aan si badan hore loogu isticmaalin. Dhanka kale, afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan, Jenaraal Cali Maxamed, ayaa sheegay Jimcihii in Iiraan ay diyaar u tahay dagaal dheer ilaa laga ciqaabo cidda weerarka bilowday. Sidoo kale, Jenaraal Cali ayaa sheegay in cadowgu uu filan karo dhirbaaxooyin xanuun leh mar kasta oo howlgal cusub la bilaabo. Wuxuu sidoo kale xusay in hub culus iyo hal abuur militari ay Iiraan soo saarayso, balse aan weli si weyn loo isticmaalin marka loo eego hubka ay hayaan. Dhanka kale, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa bilaabay weeraro cirka ah oo cusub oo ka dhan ah Iiraan 28kii February, qiyaastii 8 bilood kadib weeraro hore loogu qaaday dalkaas. Iiraan ayaa jawaab ahaan u qaaday weeraro gantaalo iyo diyaarado daroon ah kuwaas oo lagu bartilmaameedsaday dhulalka ay Israa'iil haysato iyo saldhigyo Maraykan leeyahay oo ku yaala dalalka gobolka.
Gantaalada ridada dheer ee lagu sheegay war-saxaafadeedka Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa ka mid ah nidaamyada gantaalada ee casriga ah ee Iiraan. Gantaalka Faatax oo lagu soo bandhigay sanadkii 2023-kii waa gantaal aad u dheereeya oo awood u leh inuu jiho beddelo inta uu duulayo, taas oo ka caawinaysa inuu ka baxsado nidaamyada difaaca hawada.